Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay uga xun tahay dhacdadii ka dhacday deegaanka Goldogob ee lagu xadgudbay labada hablood, mid ka mida muuqaalkeeda lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan. Waxaa nala soo xidhiidhay wasiirka madaxtooyada Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uuna soo gaadhsiiyey wasiirku lacag dhan $3,000 oo ugu tala galay in qayb ka mida lacagtaas lagu soo ambabixiyo hooyada iyo inanta, laguna keeno Muqdisho, halkaasoo la bilaabayo daryeelkeeda caafimaad. Qaybta labaadna looga yimaado qoyska tirada badan si ay uga dhigtaan masruuf. Waxa uu wasiirku sidoo kale nagu wargeliyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud damaanad qaaday daryeelka caafimaad ee inanta, ha noqoto gudaha, ha noqoto debadda, iyo daryeelkeeda guud ahaan. Halkan waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ugu baaqaynaa inay garab istaagaan qoyskan. Gebagabadii, waxaa ka socda deegaanka Galdogob ee Gaalkacyo garsoor laga filayo inuu soo saaro xukun dhacdadii ka dhacday deegaankaas. Ummadda Soomaaliyeed halkaasay indhaha iyo dhagaha ku hayaan, waxaana loo hanwen yahay inuu soo baxo xukun cadaalad ku salaysan. Waxaa idila socodsiinaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.